Nabadda wadayaal, kusoo dhawaada falanqeynteena maanta oo aynu ku eegi doono quwadaha isku haysta amaba ku loolama marinka Badda Cas iyo weliba Geeska Afrika, oo ay kamid tahay Turkiga, Qatar iyo Soomaaliya iyo Somaliland. Dunida maanta aynu joogno ma jiro dal dal kale ku caawiya saaxiibtinimo ama walaalnimo. Geeska Afrika weliba marka la joogana maaha meel lagu soo booqdo waan jecelnay wadanka ama saaxiib baan lanahay, waa fagaaraha ugu weyn ay ku loolamaan quwadaha caalamka iyo kuwa gobolkuba. Haddaba Turkiga iyo Qatar joogitaankooda Soomaaliya maaha mid ku kooban gargaar bini-aadantinimo say naqaano, laakiin waa mid istaraatiijiyadaysan oo qorshaysan, weliba salka ku haya maamulista marinka Badda Cas, Badweynta Hindiya iyo weliba helitaanka saameyn ganacsi oo bariga ah. Halka Soomaaliya ay dunida ka iibiso aqoonsi sharci ah iyo weliba fadhiga ay ku leedahay kursiga Qaramada Midoobay, Somaliland waxay gacanta ku haysaa wax ka qiimo badan waxaasi oo dhan oo la yidhaahdo aqoonsiga dhulka amaba runta markay noqoto waa nabadgelyada, waa deganaanshaha, waa maamul shaqaynaya oo lala macaamili karo. Haddaba sidee bay Somaliland uga dhex muuqan kartaa loolanka Turkiga iyo Qatar? Sideebaa looga gudbi karaa dareenka cadaadis loona bedeli karaa fursad ganacsi iyo mid diblomaasiyadeed, maadaama cadaadis badan nagaga imaado labadaasi wadan? Maqaalkan waxaan ku eegi doonaa su-aalahaas iyo su-aalo kale oo dhowr ah ee kusoo dhawaada warbixinteena. Sidaan ognahay, Somaliland miiska wadahadalka waxay keeni kartaa qorshe ka duwan naga dooro Soomaaliya ama Soomaaliya waan kaaga wanaagsanahay, kaasoo ku dhisan nala wadaag faa'iidadaada, danahana aynu isweydaarsano. Marka intaasi laga yimaado, Turkigu waxa uu adeegsadaa wax la yidhaahdo soft powerka, oo ah mashaariic horumarineed iyo tababarada amniga iyo kolba weliba baahida halkaasi ka jirta. Turkigu 2017-kii ayuu Muqdisho ka furay saldhig tababar oo ciidan oo weyn, taasoo sababtay joogitaanka muddada dheer ee ilaa iyo imika. Qatar waxay xoogga saartaa xidhiir diblomaasiyadeed oo dhexdhexaadin ah iyaduna, oo dowladda Qatar waxay dhistaa saameyn iyada oo iyadu ku caanbaxday kulamada dhexdhexaadinta iyo heshiisyada iyo xiriirada amniga ee gobolka. Markaynu haddaba halkaa eegno, Soomaaliya waxay haysataa aqoonsi warqad ah iyo kursi UN-ka ah, balse Somaliland waxay dhisaysaa xasilooni, nidaam shaqaynaya, dowladnimo iyo wixii qaran lagu yaqaanay. Markaad eegto xiriirka Turkiga iyo Qatar ee Soomaaliya, wuxuu keeni karaa cadaadis markay noqoto xagga amniga iyo isticmaalka badda labadaba, waayo waa laba wadan oo awood badan haysta marka run la sheegayo. Laakiin Somaliland fursad bay iyaduna ka leedahay dhanka kale oo aynu ka eegi karnaa. Waxay ku tartami kartaa waxa maalgashaduhu rabo, ama Turki ha noqdo ama meel kale ha noqdo. Waxaa jira xeerar cadcad oo maalgashi oo Somaliland leedahay. Turkiga danihiisa ganacsi iyo dhisme iyo difaac iyo marinbadeedba, sida ay dhowaan qortay warbaahinta Reuters, Somaliland haddii ay u tagto ama ay ula tagto Turkiga hab caadifadaysan oo aan istaraatiijiyad lahayn, wax midho dhaloo ka imanaya ma jirto. Haddii ay ula tagto ganacsi iyo marinbiyoodka muhiimkaa ee ay ku taallo, waxaa laga yaabaa inay guulo ka gaadhi karto. Somaliland waxay Turkiga u bandhigi kartaa Saylac, Berbera iyo waxyaabaha kale ee hodanka ku tahay ee ka mid yihiin kalluumeysiga badda ku dhowaad ah 850 kilomitir, dhoofinta xoolaha iyo weliba ruqsadaha degdega ah. Qatar dhinaceeda, Somaliland waxay u geli kartaa mashaariic daldhis ah sida waxbarashada, caafimaadka, biyaha iyo beeraha, sida iminka inagala dhexaysa mashaariicda ugu badan ee Taiwan. Guntii gabagabadii, hadday Somaliland tusto cid kasta, ama Turki ha noqdo ama cid kale ha noqdee, waxay ku wanaagsantahay iyo waxay haysato, waxa lagu soo dhiiranayaa in la maalgashado. Adduunka oo dhanna waxay kusoo eegayaan indhaha. Waa faallada warkeenu ku saabsanaa. Waxay idinla socodsiinaysay anigoo Haniciga. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.